Reerkan anigu inaad ciiltiro mararka qaarkood way iga yaabiyeen. Ma doqmaa dadka Gadabursiga lagu dhahdo? Ma caqliyan bay bini aadanka ka liitaan? Dadkan hoggaanka iyo mucjisada Gadabursigii maxay haayeen? Bal fiiri, waxaa lagu leeyahay ciidan qaran la yidhaha baa jira Somaliland. Haye, Indhabiraale, riiga Indhabiraale, Toqoshi dusheeda, hee, ciidamada isku urursaday jabhada Etoobiya ka timid oo Ciisaa waayahay. Ciidan qaran la yidhaha baa jira. Haye, kuwa qaranka ka sheekeeya macal salaadiinta ugu waaweyn iyo ugaaska iyo cid walba ay ciidanka qaranka nabadgelyada maxayga bahabahada laga sheekeeyo. Ragga waddada agteeda degan ee riiga Indhabiraale degan ee dadka safarka ee waddada ku safraya afduubaya, kuwa ciidanka qaranka la yidhaha baa la shaqaynaya, raallina ka sabab amnigay sugaan sow maaha? Waa ciidan qaran sow maaha? Haddayna raalli ka ahayn cagtay marin lahaayeen dee, sababtoo ah waaba ciidan qaran oo nabadgelyo waddan bay ilaaliyaane. Baltooda baanu raacne, sida u ogolaadeen oo maalin walba rag jidka looga afduubtaa? Gadabursigan doqmaha ee aaminsan ciidan qaran iyo wax la dhahdo, war waxaan waxba kama jiraan, way wada shaqeeyaan, waana qorshe la soo dejiyey waxani. Sababtoo ah haddaad ciidan qaran tahay ood amniga sugayso, 50 inan oo Etoobiya ka yimid oo halkan riig degan oo maalinba dad shacaba oo safraya oo xataa Ilaahay ka dhaafay inay soomaan, dadka safarka afduubaya ayaan maalin walba daawanaya oo halkan waxaan ku leeyahay saldhigyo agtooda oo ciidan qaran baa la yidhaahdaa. Maalin walbana halkan ummadda la afduubaya. Haye, raalli bay ka yihiin, waxaana waa qorshe taxan. Soomaad garan la yidhaha. Marka waxa u taalla waxba ha xeerinina. Inan baa la iska afduubtay, waa la jir dilay. Nin Cabdalla Sandheere la yidhaha baa soo orday, waa la sii daaya la yidhi. Ciisa weerar qaaday, birtaa laga aslay gurigiisa Hargeysa hadduu ka soo orday, waa nabadgelyo buu yidhi. Ciise oynu ognahay waddanka dhan inaanu ku lahayn hal hoteel uu dad ku qaabilo hal maalin, oo maalinka martii ay soo mudato geed hoostii caw dhigayo, foosto gobolay cuntada ku karinaya hore, xataa distii ma haystaan. Inankaa yaree shalay ka fakaday ay shacay ku haysteen Etoobiya. Hal cisbitaal ee dhaawacooga geystaan iyo dhimashadooda waddanka dhan kuma leh hal magaalo. Dadka noocaasa halkan intiya Irna Biraale kuu soo degan lagu leeyahay maalin walba safar bay afduubayaan, ciidan qaran ood xiirinaysa. Ma jiro wax ciidan qaran la dhahaniyo, birta ka asla wax ciidan qaran la dhahayo xataa aragtaan. Waayo adduunkan haddaad dadka runta iskaga sheegtood qorigaaga furto, runtu runta iman, waxbay ka qabanayaan. Gedabursiguna mid ha ogaadaan, khaasatan reerka Maxamed Casaha lagu idhaahdo, Habar Muusada kuwa la idhahdo, waa Abreenka iyo Baabar Muuse, reer Maxamed kuwa la isku idhaahdo, afartaas maska madaxaa laga dilaa. Nimanka Gadabuursiga dhibaatada ku wada 78 sano laga soo bilaabo 48-kii iyo maanta aynu joogno 2026, waa 78 sannadood nimanka Gadabuursi dhibaatada ku wada. Mamaasanka inamada la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Sakariya iyo Maxamed Jaamac, ninka la gaarda Republika haysta, ragga Jabuuti maamulo wey, iyo kasirdoonka haysta la yidhaahdo Xasan Siciid Khayre, raggaa wey waa mamaasanka nimanka la yidhaahdo. Halkay degan yihiin dadkooga ma taqaan? Xeebtan waxay degan yihiin Bahabar, niman Habar Muuse la yidhaahdo, Bahabar Muuse iyo Abreen baa hoosta ku haysta hore. Haye, Gadabursigu runtaa isku sheego, cagta ha la mariyo, waxan maska madaxaa laga dilaa, dhibaatada dhan weyna diinaysa. Ciisahan Etoobiya iyo masaakiintan lasoo daabulayo iyo marba qorshaha lasoo dejinaya, inamada dhibaatada inagu hayaa inamada mamaasanka wey, reerka ay ka dhasheen iyo kan hoostaan ku haysana wey. Hal reerahooga cagta la mariyo, raggu ha isku badheeraniyo, labadeena dhulka mida laga waayo Ciise iyo Gadabursi, dhibaatadu way joogsanaysaa. Laakiin halkana hoostaan ku haysanaya, haddana Ciisaan dagaal kula jiraa, waxba kama jiraan. Munaafiqiin weeye Gadabursigu, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay wey. Nimanka mamaasanka la idhaa haddii la xanuuniyo Gadabuursi way daynaysaa dhibaatadu, sababtoo ah Gadabuursiga reerka dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan maalinba qorshe ula imanaya. Inamada mamaasanku reerkay ka dhasheen bayna dhex deganiyo. Inamada xanuunku markuu taabto nabadgelyo iyo runtaa la iskugu iman, runtaa la iskugu iman, wallaahi iyo bilaah runta la iskugu iman. Maska madaxaa laga dilaaniyo, lugahan iyo dabada iyo meelo feedha iyo waxaan lama raadsado. Ismaaciil Cumar Geelle iyo inamada Jabuuti ka taliya reer mamaasan la dhaa wey dadkoogii mee Habar Muusan niman dhaa Maxamed hoosta ku haysta. Markaasaa lagu leeyahay Heemaal iyo hebley dagaal ka socda. Haye, Kii dhibaatada kugu soo hayay waday ee maabka kuu soo samaystay ee 48-kii ilaa hadda dhib kugu wadana hoostaad ku haysataa dadkiisii. Haddana Gadabuursi dagaal buu ku jiraabaa dadka uga sheekaynaysaa. Horyaa, yaa laga caqli badan yahay waaye? Reerka Gadabuursina runtaa isku sheega, waxna yayna xeerin. Safarka ha afduubtaan. Midda kale, propagandada waxa la idhahdo dagaalkii qayb ka tahay. Hadda fiiri, nin bay afduubteen, waxay social media Soomaalida geliyeen nin Gadabuursi hubsiday oo madaxweyne ku-xigeenku soo diray baan qabanay, oo intay garaaceen bay social media geliyeen. Haye, adduunka waa loo turjumaya, maaha sheekadan localka Soomaalida. Haye, inan kalay qabteen. Haye, haddana caawa kuwa qaar bay afduubteen. Haye, waxaan oo dhan waa propagando. Dee propagandada waxa weeyaan nimanka lagu idhaahdo propagandadu dagaalka qaybta ugu xun buu ka yahay adduunka. Adduunkan wasaarado dhan baa jira markay dowladuhu dagaal galayaan ee dad is hayaan in propaganda loo magacaabo. Nimankaa Dhulbahanta Isaaqa waxay ku jebiyeen oo 34 sano oo hub urursanayay oo ciidan dhisanaya Soomaali oo dhan oo baaba'an propaganda ahayd. Kulis iyo mid qolamaa tahay, maxaa ku soo waday, ka habee, haye, ku dhibci. Bahash propagandadu qayb bay ka tahay dagaalka. Gadabursigan waxma baranaana way dhahdaan, laakiin maskaxdii baan activayn iyo sida wax loo jiro. Ciisihii xataa la yasaya waa Ciise, waa waraabe, waa maxayda lahaya baad arkaysaa noocay wax u wadaan. War waxba yaan la xeerin, cidna yaan loo joojin. Hoosaasintan iyo waxyaabaha beenta ee maanta labaad laga sheekeynaya nabadgelya jirto waxba kama jiraan. Ciise nabadgelyo ma qaato. Ciise markaad madaxa jebiso ee dhig iyo dhafoor isku qaadu kaa joogsananiyo. Ha la xanuujiyo, khaasatan nimanka mamaasan kale dhaa dadkooga ha la xanuujiyo. Wallaahi billahi inuu dagaalku joogsan, magaca Ilaahay uu joogsan. Wallaahi inuu Ismaaciil Cumar Geliye tolkii nabadgelyo bari. Haye, Ciisahan dhaqaalaha iyo siyaasadana iyaga gacanta ku haya. Wallaahi bilaahi toos ha u qaxaan dadkoogu niyo, ha la xanuujiyo. Haye, wallaahi inayna niman la yidhaahdo Etoobiya ka yimid oo Yonis Muusaan reer Geedigan iyo dadkan ruulkan iyo war macal Jabuuti way cunaqabateye. Kuwan waa masaakiin, dabka ay ku shubaan wayna raaxaysanayaan. Marka la heemaal buu dagaal ka socdaa, reer Kuuli iyo nimankii Geedii iyo waxbaa dagaalamaya. Iyagu waxay aaminsan yihiin kuwii Jabuuti hadhow qoriga idinla iman lahaaba Gadabuursi ka horgeysan. Waa siyaasad ood Gadabuursi ku leynaysaan. Iyaguna waxay rabaan inay nabad galaan oo Jabuutina raaxaystaan, halkan hoosena dadka ugu nabad galaan. Nimanka mamaasan kale dhaa, haddaad Gadabuurso doonaysaan inaad guulaysataan, hadalkayga qaata. Ragga mamaasan kale dha xanuujiyan iyo qixiya oo baabiiya oo cagta mariya. Wallaahi bilaahi inay nabadgelyo dhici oo Gadabuursi weligii inta adduunku joogo nabadgelyo la isku dhex socon oo la wada deganaani, ama Etoobiya ha noqoto ama intan laga tira badan yahay waddanka dhexdiisa degan ha noqoto. Haye, intaydaa nimankaa xanuujinin ee hoosta lagu haysto dhibaata idin dayn maysa niyo. Wallaahi inaydaan doogsanin intaad dunida joogtaan. Haye, waxna yaan la xerin, nimankan ha la xanuujiyo niyo. Anu taladeedu waxa weeyaan ragga ha la xanuujiyo. Waxaan ciidanka qaranka la idhaahna waa kadaabiin, waa beenalayaal. Oday kasta iyo siyaasi kastoo Gadabuurshe ciidan qaran ka sheekeeyaana dhagarta Gadabuursi uu qayb ka yahay, sababtoo ah ciidan qaran hadday jiraan mabay ogolaadeen inama jabhadoo meel isku soo urursaday maalin walba dad safaro oo nabadgelyo ku socda oo iska nabad qabo oo wado maraya afduubanaya inay u jiraan 5 kilomitir may ogolaadeen. Waxaan waa qorshe iyo wax la isku ogyahay wey. Haye, wax ciidan qaran la idhaa Gadabursigu iyo inay aaminin ba. Ciidanka qarankaad ka sheekeynaysaa kuwii carruurtaada dhakhtarada ku tooganaya weeyaan waryaa, ee 250 dhaawaca sariraa kuu saaray waryaa. Haye, 30-na maanta inama yaro 20 jir ka yari ay aakhire maqan yihiin iilka jiifan weeyaan waryaa. Wax ciidanka qaran la idhaa seed ku aamini? Stupid maa tahay? Ma doqon baa tahay? Caqligu ku soo dego habeenkii dadku markay hurdaan. Wax ciidan qaran la idhaa baa jira. Cabdalla Sandheere bahabaabu ka sheekeynaya caawana maxaa dhacay? Rag waddo socda la afduubay, halka laga afduubayna ciidan qaran waxa la idhaa baa u jira 5 kilomitir. Haye, berrina haddana bahabahaba lagaaga sheekeynay. Adeer, nimaana warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Waxay gacantaada kuu geysaad leedahay niyo. Haye, Gadabuursi hadday doonayaan inay dhibaatadu daysana, reerka mamaasan kale idhaa inay cagta hala mariyo, dhulka laga rogo. Wallaahi bilaahi ina Gadabursi dhulkiisina u nabadgali, dad ahaana u nabadgali niyo. Waa ka baxeen hadal.
Waniba aad baad u mahadsan tahay, Seeftow. Horta hadda ayay u bilaabantay Lughaya iyo Caashacaddo.
Laakiin dhammaanba halkan waxaan kala hadlayaa oo aan wuxuu sheegayaa addoontii Gadabursi la odhan jiray ee jeedalka jeclay yaa ee halkan huursanaysay Boorama. Baashu way socotaa, ka qayb qaata. Nimanka Maxad Casana waxaan leeyahay, beesha Maxad Case waxaan leeyahay, munaafiqiin baa tihiin, munaafiqiin, munaafiqiin baa tihiin. Hadaydaan munaafiqiin haydeen, gobonimadaad qaadan lahaydeen. Wallaahi bilahu talahi, gobonimadaad qaadan lahaydeen. Yaa yahlu munaafiq, ka qayb qaata. Addoon yaa addoonta dhashay, war ragga iska celiya. Yan magaciinna iyo sharafkiinna iyo dhulkiinna iyo dhallaankiinna kolba laydinku dhex qabsanay. Afartooxa ba idin dhex jooga birta ka asla. Halkee loo socdaa? Ma aakhira ma inbaa samada?
Waa la saaraya dhammaantoodna, waa la iskugu yeedhayaa. Wuxuu yidhi qasab baan kaga dhigaynaa in Soomaaliya isku timaado oo baawarkooda.
Ninkii Qolay ninkii Israa'iileedna lahaydeen cirkuu gujiyaa, samaduu tegaa. Netanyahu baa la dhahaa, wuu duulaa, shimbir buu noqdaa, dhagax buu noqdaa, gidaar buu noqdaa, malag buu noqdaa, dahab buu noqdaa. Ninkii aaway? Ninkii meel ku sheeg.
Inaad dee faye aad dhegeyso, ilaa sidii ay koofiyad yarta nimankaasi ay yidhahdeen waan keenaynaa, dib dambe isagoo qol Isaaqleeya uma gelin, waan ka
Laakiin Faaya, ninkani muxuu ka wadaa? Sacuudigu uu nagu xumeeyey, maxaad ka wadaa?
Waxaan doonayaa anuu ictiraaf caafimaad qaba
Yaa Ilaahay yaqaan.
Inaan u yarkaa deeyo.
War inkaar baa lagu dhacay.
Wallaahi waa qosol Ninkani what of can go, ninkani maalin buu iska kay caayay, soo moogid?
Haa, adigii ii sheegay inaabtay hadda.
Qolka ciiltiru igu caayay, Isaaq buuna iga difaacayay oo waxaan isidhiba aarka Samaroon, ninkan magaca aarka Samaroon sitiye Isaaqana u nikinay.
Inaadan aniga ma ahayn weligay.
Wallaahi adigay ahayd, wallaahi bilaahi adigay ahayd.
Gabadh Samaroona, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waar ha dhaaran, wallaahidaadu.
Nayaa dhegeyso.
Waryaahe.
Dhegeyso. Propagandada Gadabuursiga naanan aan waraqaana.
Waryaahe. Wallaahi waad caydaa, wallaahi dumarkaad caydaa, anigaad i cayday.
Ilaah baan ku dhaartay inaanan nin Samaroona caayi karin, nin Isaaq u caayi karin. Isubid baa tahay, anu waxaan ahay mataqaana.
Gabadh eeg, imikadan buu caayay, ma arkaysaa?
Gabadha Gabadha abtibaad u tahay haddaabad istuurad baa tahay leedahay.
Eeg, ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Hadduu bay caayayay, ma arkaysaa? Eeg, waa nooca.
Inaad waxaan ku weydiiyey, Ninka kule Sacuudiga nagu xumeeyey,
Marka Faahiye. Dee waa Isaaq, af Isaaq buu maya, isagoo Isaaq uu yidhi Sacuudigaa nagu xumeeyey, haddana uu soo noqdo wuxuu yidhi Yuhuudda anuma taageero.
Wallaahi Faahiyow, Faahiyow, wallaahi been baad moodaysaan. Ninkan wuxuu ka xanaaqsan yahay idoorku meegay u diideen maalin dhaweyd qolla buuxa moogta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Afka Somaliland kuma hadli kartid bay ku lahaayeenoo.
Waaryaa.
Waryaa aarka Samaronow, abtibaad ii tahay, ii kaadi, ii yara kaadi.
Inaad soo degdeg
Aarka Samaronow, i dhegeyso. Waryaa, abtibaad ii tahay, iga xisho. Danahaabaa lagu soo wacayaa, danahaabay naf Isaaq kuu gashay. Isaaqu waa yicis, i dhegeyso abti, may maqlaysaa? Isaaqu waa yicis, Isaaqu waxa weeyaan waa dad guna, maaha dad nool. Ha u niikinin adigana qolalka yaanan lagugu bahdilin. Ani abtibaad, listen, galmudka istubidhad baa tahay, aniga ha igu odhanina xajisa mudkaaga. Nin Jibriil Yonisaa tahay baa laygu yidhi oo reer Dharaara, Jibriil Yonis oo reer Dharaara. Marka Isaaq oo dhan la isku geeyo, Jibriil Yonis baa laandheeraysan. Markaa xajiso, maxay ahayday, booskaaga xajiso. Jibriil Yonisnimadu ha ku deeqdo, Gadabursinimadu ha ku deeqdo. Isaaq ha soo dhisin, maxaa kaa qaldan? Aarka Samaroonna waad sidatahay, what's wrong with you? Annaga ha nagu soo dhisin reer maad aragtay 91-kii taariikhdoodu ka bilaabato.
Waxaa ku xumeeyey Sacuudiga.
Haye, anigaad Istubidhad igu leedahay, anu istubidhad may, anu boqorad baan ahay. Naagta Iidoor baa istubidhada.
Kelmadaasaa qosla.
Ani dhila buu igu yidhi, soo moogid?
Sacuudigaa nagu xumeeyey kula.
Maalinta qolka Ciiltire dhilo weeye, dhilo yahay buu igu yidhi. Awdal State anagu ma naqaano.
Yaa.
Qolka Ciiltire, wallaahi bilaahi tallaahi, wii caayay, Ciiltiraa iga tuuray. Haye. Oon ku yidhi, war ninkani ma Isaaqba?
Kelmadaasi waa
Ciltira ma galaba anu meeshiisa, been baad ku sheegtay.
Waryaa, waad gashay, waad joogtay, dhegeyso. Danaha baad isku waalaysaa.
Wallaahi anaaba joogayba Anaaba joogayba maalinta.
Abti.
Arrinka inantiyo wiilka inaga afjaro, waa raaligelin u bixi hadday dhacdeen oo ina hore inoo wada.
Dhaqso Imikada apologize c weliba abtina waad ii tahay.
Raalli ahaan baynaadeen hadday dhacday maan ilowsanahay weeyaan, waa laga yaaba wareedha raaligelin waadna sameeyo.
Weligay gabadh Soomaaliyeed dilla kuma odhan, oo bilaahi oo tallaahi baan ku leeyahay niyo.
Sacuudiga ka waran?
Magaciina.
Sacuudigaasaa nagu socday inaad ku socodde aarkuu siida.
Ii kaadi, ma ii daa saxardiidu raaligelintaa bixiya, dib dambuuna ugu noqonayna.
Raaligelinta bixi.
Abti, abti, raaligelin isii dhaqso.
Aarka inaadeer aarka Samaroon inaadeer.
Abtina waad ii tahay, haye, fiisa.
Bixi inanta rabtiga u tahay sii. Haddii kale
Sacuudigaa laga soo wacayaa, Sacuudigii baa laga soo
Iswacayaa, iswacayaa.
Sacuudigaa nagu xumeeyey buuri, Sacuudigii waa nagu xumeeyey buuri.
Bixi ku dheer raaligelin.
Wallaahi kelmadaas Wallaahi kelmadaas iga yaabis, wallaahi kelmadaas iga yaabis.
Abti, may maqlaysaa arko?
Sacuudiga nagu xumeeyey.
Sacuudiga Sacuudigaa laga
Sacuudigan information idinka hayaa sug aniguna.
Sii
Sacuudiga waxaa dhacday.
Halkaa kelmada faayo soo laysma odhan karo. Ninkaas Sacuudigaa nagu xumeeyadaas beeshii dhexoo dhow taasay wada qabtaa waa la odhan karaayo waxa weeye.
Waa arrin jira, waa uu ku xumeeye, waa rune. Horta Sacuudigu wuxuu ku xanaaqay.
Weliba Huhayo Waxaa ka daran Sacuudigaa nagu xumeeyey, wuxuu ku xigsiiyey abtigay yuhuud weeyaan oo yuhuud bay raaceenoo waan ka soo noqday buu yidhi anigu.
Maya.
Ma garataan?
Wareere systemka oo dhan baa dawaqay.
Marka laba qof baa isku dhexlaynaya, laba qof baa isku dhexlaynaya.
Maya. Systemka Systemkaa dawaqay isagu waa xagga systemke. Horta Sacuudigu niyo wuxuu ogaaday xog odhanaysa isaga laftiisa oo Imaaraadku u socday. Horta arrinkaa ma haysan. Imaaraadku qorshe la degay baa jirtay oo ahayd in Sacuudiga laftiisa la kala jaro, hadhow toolo la gowraco marka laga soo takhaluso Yamanta. Marka hore labadan wadan way iska Sacuudigu dushuu ka eegi jiray, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday xog odhanaysa in Sacuudiga laftiisa la rabo in la googooyo oo qorob qorob laga dhigo. Maalintaas Sacuudiga ay ku furantay baashu kadib.
Inaadan reasonka anigu hortaan Somaliland iyar iyar siiya, waqti yar siiya.
Waa murisa fahayow siiya bal ninkan waa siya inanku maanta inoo yimid u fiican yahay.
Reasonka Somaliland anu support garaynay hadda muxuu ahaa waxaas naga qabtaniyo idhegeysa. Somaliland waxaan u support garaynayay ayaan inii sheegaya eeg.
Haye, noo sheeg inaad
Huhayo, mudka gal, shanqadho aday kula socotaay.
Aniga da ahaan may aniga xaggayga mahe. Aniga da ahaan waan niga weynahay, nin weyn baan ahay, waad garateen Soomaa kacaankii ku dhashay.
Inuu dhegeysta.
Maxaa
Aniga waxay ii maraysaa 2:45.
Ha, intaa yar isiinade.
Waan baxayaa dee, you guys qol kala furta.
350 baa daawanaye.
De hadday de ma ibiilaan, eeg, ma ibiilaan, eeg, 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 ma ibiilaan, ma ibiilaan.
Waraf waraf gangi noo soo fir qolkaaga.
Ma waalan tahay? Ma ibiilaan. Markaad leedahay 300 misaan waxaad ii haysataa inaan 300 u soo galo miya?
Diyaarad baan kugu soo diray, joogniyo.
Ya.
Anigu waan ka weynahay nin la yidhaahdo diyaarad baan kuu soo diray, because beerdhey baan cunaa $50. Adna waxaad leedahay $25 baan kuu soo diray. What do you mean diyaarad?
Baa tahay nimankii aan ku dhaaranaynay markay dagaal noqoto.
Anigu Beerdhey baan cunaa 50 yuuraniyo. Haddaad laakiinse dhahaysa libaax baan qolka ku dhufanaya, saacad iyo bari baan dadka u daynaa.
Ah, libaax ku dhuf.
Dhegeyso, dhegeyso.
Laakiinse diyaarad baan ku dhufanaya. Diyaaradda waxaad moodaa islaamahan yaryara TikToka ka niikiya.
Horta baayo nin ragaa tahay nadeer kowdhi.
Dee no.
Mabda'aaga waa caddaysataa, waa anu eeg marka.
Midda kale, anigu volunteerian baan ugu shaqeeyaa Gadabuursiga. Gadabuursiga anu shilin kama qaato.
Idhegeyso faayo, markaan ardayga ahaa, Ilaah baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin, niman reer Quljeedo reer Duduba ayaan saaxiib ahayn. Yacni waa rag wax goosan kara waxna diidi kara. Eeg hadda anuu nimanka reer Dudub waan ku dhaartaa markay Jibriil Yoonis noqoto.
Dee laakiinse reer Dudub waan ku dhaartaa macno badan ma samaynayso, soo ma taqaanaa?
Dagaalo badan oo galay xitaa yaraantaydii.
Haddii magac la dugsanayo, dee magaca reer Dudub wuu jiraa, laakiinse haddii la rabo tayo iyo tayo, haddii la rabo tayada ummadani way liidataa maanta. Waa in ummaddan kor loo soo qaado. Waa zero dadkanaad ka hadlaysaa.
Reer Dudub baa liitaa weligood.
Haa, way liitaan, haa.
Wallaahi inay hubka ay haystaan inay idina haysan, wallaahi inay liidan. Midda kale waan aqaanaa.
Waxaasi waa iska firin Hindi.
Haddaan iminka dagaal galo, wallaahi ninka ugu horreeya isoo galay.
Waxaasi waa iska firin Hindi. Eeg, fiiri, dagaal haddii la galo cid kastaa ku raaci, laakiinse reality-ga marka laga hadlo dadka Gadabuursigu listen, Gadabuursigu 30kii sane u dambeeyey way baaba'een dhaqaale.
Axmed way kaa harayaan, ma dagaalamaan.
Eeg, Gadabuursiga 86dii iyo siddeetamaadkii Sacuudigaa loo fadhiyey. Dad waxay lahaayeen dhaqaalo leh, xoolow lahaa, nin waliba wuxuu lahaa 100 geela, 100 lo'a, 300 oo adhiyuu lahaa. Laakiinse iminka waktigan xaadirka, war ninkii 100ka geela lahaa maanta hal geeluu haystaa inankiisii. Waa inaad fahantaa, dadka cunaqabatayn baa la saaray, waa la baabi'iyey, dhaqaalaa laga baabi'iyey, nololna waa laga baabi'iyey. Marka ma jiraan dad wax haysta maanta, may fahantay?
Eeg inadeer, horta inagu waxa weeye qaladka ugu weyn innagaa leh.
U soo baxay wareere faayo eri baan odhanayaa. Wareere, ninkan wuxuu nagu yidhi sababtan Somaliland u taageerayaan idiin sheegayaaye, haynoo sheegay daaya, maanta buu fiican yahay.
De wuxuu inooga sheekaynayaa inuu Boorame ka tegey, uu Muqdisho jaamacad u tegey, oo Muqdisho ay nacabtay Gadabuursigu.
Sabab Bal haynu ka dhegaysanayso horta sababtu, bal haynu ha wada wada.
Hade anigu laakiinse waqtigu imaada raaliga dhacay.
In badan buu in badan buu dhegeystay.
ee dee ifasaxaya.
In badan buu i dhegaystay. Bale eeg inaad ilaah
Faahiye, war faahiye niyo maya, in badan buu ku jiray, aan fasaxna. War faahiye, habeen wanaagsan. Haye, haye.
Aniga
Soomaaliya oo qolkii noo soo furo, aarkana waan kaxaynaynaaye.
Amo Soomaaliya oo qol inoo soo furin.
Faahiye iska xidhin adeer.
Ama Soomaaliya Haye.